Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde soo cagadhigatay diyaarad siday Allaha u raxmado ganacsade Cali Maxamuud Guuleed Cali Adoon oo toddobaadkan gudihiisa ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Cali Adoon ayaa waxa uu ka mid ahaa ganacsadayaasha magaca ku leh Soomaaliya, waxaana maanta aas qaran loogu sameeyey gudaha caasimadda ee Muqdisho. Salaada janaasada ee lagu tukanayay Cali Adoon ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, xubno ka socday labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, ganacsato, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Marka lagu tukaday salaada janaasada marxuum Cali Adoon islamarkaana ay u duceeyeen dadkii kasoo qaybgalay, ayaa waxaa loo gelbiyey qabrigiisa oo ka agdhowaa masjidka lagula tukaday oo ahaa masaajidka Xaaji Yabarow ee degmada Boondheere. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka kasoo qaybgalay oo ka sheekeynaya taariikhda marxuum Cali Adoon iyo waxyaabihii ay ka yaqaaneen.
Allahu tacaala, meydka meesha aan ku asmay walaalkeen Cali Maxamuud Gacanay ama Cali Maxamuud Guuleed, Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u qaboojiyo, kitaabka midigta Allah ka siiyo. Intii uu ka tegey oo maaragtay wiilashiisii iyo gabdhihiisii iyo xaasaskii ay ugu ehelkii ku xigay walaasheen Carabo Maxamuud Guuleed ay maaragtay walaashiisa meesha kow ay ka tahay, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Inta ku xigta oo markaas ehela oo qaraabo ah oo saaxiibo ah oo mataqaanaa si kastaba ah oo ku timid maaragtay dhan kastaba ku timidna, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Duceeyo war waa intii la yidhi Xaaji Cusmaana ducadii iyo wixii diinahay iyo wixii wacdi yahayba isaa dhameeyey. Idinkana dadkii kasoo qayb galay oo nagala soo qayb galay oo maxaa la yidhahdaa haddii Eebbe idmo aasidan kasoo qayb galay oo meel kasta isaga yimid oo annagu xataa aanan u yeerinna.
Liibaan Cabdi Cali, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, magaalada Muqdisho.